Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay nagu dhex jiraan oo khilaaf sababay xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sidoo maaragtay sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ad sababay inay nagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayn oo maaragtay dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan ayna la fadhiyaan. Annaga oo khilaafka yaraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaafka u dhexeeya in aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan yidhaahno hebelkaa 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 ma idan dhihin. Korumka sidiisa kaleba noogu buuxa, korumkeenna waa saxan yahay. Akhyaarta marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn. Waxaan rajaynaynaa inaan xalkeeda kama dambeyska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Soomaaliya. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay waxaa loo diray fariimo lagu ogeysiinaya in maanta uu jiro kalfadhi, kaasi oo lagu dooranayo guddiyadii ka shaqeyn lahaa qabanqaabada doorashada madaxtinimada Soomaaliya, taasi oo lagu wado in maalmaha soo socda magaalada Muqdisho ay ka dhacdo. Arrintan ayaa timid iyadoo weli xal aan laga gaarin labadii kooxood ee lagu soo kala doortay gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey iyo Ceelwaaq, oo muran weyn uu ka taagnaa, islamarkaana kalfadhigii ugu dambeeyey ee baarlamaanka labada kooxoodba ay tageen, taasi oo qallaasa halkaasi ay ka abuureen. Haddaba mar kale ayaa labadii kooxood ee lagu soo kala doortay Ceelwaaq iyo weliba Garbaharey ay maanta isugu tageen, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegaynaa sida ay wax u socdaan iyo weliba sababta keentay in weli aan xal laga gaarin gobolka Gedo khilaafkii ka tagnaa ee la xiriiray arrimaha doorashooyinka. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guuleed oo bal aan wax ka weydiin doono sida uu wax u socdo iyo weliba xarunta baarlamaanka waxa haatan ka jira. Guuleed, si dhow.
Waa mahadsanta saaxiibka Ilkaas.
Wahag, maanta waxaa loo ballansanaa doorashadii guddiyadii ka shaqeyn lahaa doorashada madaxweynaha ama qabanqaabada doorashada madaxweynaha Soomaaliya oo maalmaha socda lagu wada magaalada Muqdisho inay ka dhacdo. Bal ka waran jawiga xarunta baarlamaanka, sida ay u tagayaan xubnihii baarlamaanka iyo sida xaalku uu yahay.
Aad baad mar kale u mahadsan tahay. Daawadayaasheena iyo saaxiibadeena barnaamijyadeena ku taxana waan salaamaynaa meel kasta ay caalamka ka joogaan ama inaga daawadaan. Intaasi kadib, Ilka Casow, Soomaaliya waxay usii dhowaanaysaa in la doorto madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka iyo senataradaba saako Arbaca ah waxaa lagu beelamiyey Villa Hargeysa inay dhammaantood isugu yimaadaan si loo sii ambaqaado ama la dhammaystiro doorashada inta ka dhiman. Xulista guddiga waxaa la xuli doonaa, aan idhaahdee, ugu horeyn guddigii qabanqaabin lahaa doorashada madaxweynaha. Xulista guddigan waxaa lagu salayn doonaa ama lagu qaybsan doonaa qaabkii loo qaybsaday markii guddoonka baarlamaanka la dooranayay ee qabiilada ku salaysnayd ama maamuladaba. Marka xoog guddigaasi la saara maanta waa la ansixin doonaa, kadibna waxay mudayn doonaan oo loo gudbi doonaa qaabkii loo gudageli lahaa doorashada madaxweynaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee soo socda. Xubnihii senatarada iyo golaha shacabkuba way ku dhan yihiin xarunta baarlamaanka. 32 xildhibaan oo gobolka Gedo matalayana way fadhiyaan xarunta baarlamaanka saaka oo Arbaca ah. Xubnihii Garbahaarey iyaga laga soo doortay iyagoo sii jooga oo sawira ku galay.
Marka sidii kale fadhiga ugu dambeeyey bay subax hore sii xaroodeen.
Ha, iyagoo sawira kusii galay oo kuraasta inta ka dambeysa ay bannaan tahay oo keligooda yay soo Facebooka soo geliyeen iyo social mediahaba. Marka Garbahaarey horay salaad hore ooga hore yay isaga sii xaadirisay xaruntii baarlamaanka.
Qolyihii kalena liistigooda meesha yaalayo, iyaguna sidii ay qolya baarlamaanka kale ee labada aqal ay u gelayeen meesha yay u galeen. Waxyaabaha marka saaka aadka isha loogu hayo layslahaana waa la xallin doonaa ka hor kulankan waxaa ka mid ah arrintan gobolka Gedo iyo 32dan xildhibaan.
Maxaa loo xalinaya? Sababtoo ah markii guddoonka la doortay, waxyaabaha ugu horreeya ee laga sugayay waxay ahayd, ama shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono, in xal laga gaaro khilaafka gobolka Gedo iyo labadan kooxood ee isgarab socda ee la isku garab wado, oo ay laba kooxood sidoo kale ay dabada ka riixayaan ama laba dhinac ay dabada ka riixayaan. Maxay tahay sababta guddoonkii uu uga gaari waayey iskuna maaragtay taxaluujin waayey oo xoogga u saari waayey in xal laga gaaro, oo bal ama la dhaho doorashadan waa la isla tuuray labadan kooxoodba oo doorashaa lagu laabanaya, ama loo odhan waayo kuwana sax oo habraac saxa loo maray oo waxa weye baarlamaanka soo qaybgelaya, kuwa kaletana ayaysan imanin? Xaggayse labada dhinac maaragtay xaggayse macnaha iska qaban laadahay, weyso iska qaban laadahay?
Niw guddoomiyuhu waa dadaalayaa, Sheekh Aadan Madoobe waa dadaalayaa. Laba aragtiyood baa isgarab socda. Qolo way ka soo way dhaliilaysaa guddoomiyaha, qolona way bogaadinaysaa oo isaga aragtidiisay ku raacsan tahay ama ay u qiil samaynayaan waxyaabaha hadda ficilada uu sameeyey ilaa iyo xalay, ilaa iyo shalay iyo ilaa iyo hadda la joogo. Maanta maadaama codayn dhacayso oo guddigii qabanqaabada madaxweynaha doorashadiisa la dooranayo, wuxuu ahaa in waxan iyadoo lagu kala baxay oo aan lagu muransanayn meeshan la isugu yimaado yay ahayd, si codayn saxa ay u dhacdo ama xulasho saxa ay u dhacdo. Ma aysan dhicin tii oo way yimaadeen si fowda ana meeshii hadda lagu soo galay oo dad aan baarlamaan ahayn iyo maxaan ku idhaahdaa meel waxa iska noqota cid kasta ay iska soo geli karto. Labada dhinac anu hadda dhinacna ma lihi waa baarlamaan, dhinacna ma ah, laakiin labadooda midunbaa baadila, ilaan gobolkii 32 xildhibaan oo matelaya ma uu laha. Marka fowdadaas in meesha laga saaray ahayd. Labada aragtiyood isgarab socda ilkacaas waxay tahay: mid waxaa la leeyahay guddoomiyuhu in uusan khilaaf hadda isku abuurin ama qaylo kicinin ama wax isku taataabanin way u fiican tahay hadda, oo maadaama dabayaaqa la joogo, madaxweynihiina in la doorto isaga laga sugayo, baarlamaankii dhaaka dhaaka yahay oo wax laysu gegeeyey oo mucaarad iyo muxaafidba isugu dhex jira yahay, hay'adihii ammaanka gacantiisa aysan ku jirin, fowdo yar oo markaa ay 10 xildhibaan ama 20 xildhibaan ay samayso wax waliba ku burburi karaan. Wuu ku saxan yahay baa la leeyahay guddoomiyuhu inuu dul qaato, go'aano cadcad uusan soo saarin,
Siduu oranaya.
Ha mowqifyadiisa uu dabciyo, yacni uu isjelciyo, wuu ku saxan yahay aragti baa odhanaysa. Tu kale waxay leedahay guddoomiyaha baarlamaanku maadaama hadda yahay hay'adda sharciga ah ee saxda ah ee Soomaaliya mandate haysata ee joogta, waxay ahayd inuu go'aamo aad adag qaato, tallaabooyin waxgal ana uu qaato, arrimahan hadda lagu muransan yahay iyo fowdadanna uu xaliyo. Tusaale ahaan, durbe xalay waxaa oogsamay oo socday muran dhanka sharciyadda ah. Waa kii guddoomiyaha baarlamaanku uu la kulmay laamaha amniga uu isugu yeedhay. Waxa uu kala hadlay, sida war-saxaafadeedka ku cadayd, arrimaha amniga ee doorashooyinka. Waxaa la leeyahay intuusan la kulmin hay'adaha amniga, horta waxaa la leeyahay xaqba uma laha isagoo guddoomiyaha baarlamaanka ah inuu hay'adihii amniga isugu yeelo. Hawshan hawl sharci dejin u taala ma ahee, waa hawl u taala, maxaan ku idhahdaa, hay'addii fulinta ama laantii fulinta. Markay sidaas tahay, waxay ahayd baa la leeyahay intuusan samaynin inuu la kulmo laamaha amniga isagoo guddoomiyihii baarlamaanka in uu sheego oo uu taladii madaxweynaha la wareego oo uu guddoomiyennimadana ku wareejiyo afhayeenka baarlamaankana ku wareejiyo ku-xigeenkiisa, isaguna uu u diga rogto kusiisimaha madaxweynaha. Markaa hay'ada amniga cid uu la kulmayo uu la kulmo, sidaa uu u dhaqan galo.
Marka dooda dhanka sharciyadda ku saabsan oo abukaatayaal xalay warbaahinta la wadaagayay ay ka hadlayeen, iyaduna way oogsan tahay in go'aamo uu qaato oo hawshan uu xalliyo oo ciddii sax ah uu dhaho waa sax, ciddii khaladana uu dhaho waa khalad, baarlamaanka gudihiisana kantaroolkiisa gacanta uu ku dhigo, ciidamo isaga ka amar qaata iyo laamihii amniga oo ka amar qaadanayana oo hawsha ku dabaqo, uu aad adayg isticmaalo.
Aad iyo aad.
Dad baa soo jeedinaya, dadna waxay leeyihiin war wixiiba waa gebagabe, bishaasi uusan waxba isagaga ciyaarin, hawshii laga sugayena u dhammaystiro, inuu isyar miskiimiyo way u fiican tahay.
Aad iyo aad.
Marka dhowrka aragtiyo, labada aragtiyood aan idhaahde, yaa isbarbar socda.
Aad iyo aad.
Hawshan gobolka Gedo marka loo yimaadana, caqabada ugu adag ee guddoomiyaha haysata waa iyada saakana, bal siday wax u dhacaan iyo cidda codaysa, hadday coday noqoto in guddiga loo codeeyo iyo hadday xulitaan noqoto oo guddoomiyuhu uu ansixinaya, iyadana waa meesheeda.
Aad iyo aad.
Laakiin hadday noqoto codayn in la codeeyo, bal sida codadkooda loo kala tiriyo 32-dan xildhibaan yaa la eegi doonaa.
Wagaag, aad u mahadsan tahay guddoomiyuhu maadaama uu cusub iyo hadda la doortay. Dadka qaar waxay leeyihiin Villa Soomaaliya weli awood bay dee ku leedahay oo waatan macnaha lagu tuhmayay in iyadoo dabada ay ka riixayso kooxdan xagga Garbahaarey, weliba xilliga hore meesha sii galaysa iyagoon wax caqabada la kulmin oo kaararka wato, shahaadooyin wata. Dadka qaar waxay leeyihiin sidii Mursal waagii loo galay maruu mooshin qabtay madaxweynaha ka dhana oo korontada iyo biyaha laga goostay, ama sidii si la mid ah, maadaama Villa Soomaaliya weli awood ay leedahay, uu ka baqayaa guddoomiyuhu oo is leeyahay bal inta madaxweyne laga dooranayo xoogaa isaga yar hakaadi howlahan isku waxwaxaynina.
Niyo taa hadda ma dhici karto. Sababta inuu dhici karin waxa weeye, guddoomiyaha baarlamaanka ee xilligaa jiray waddanku madaxweynuu lahaa.
Laakiin weli madaxweynihii waa joogaa.
Maya, mudaxileedkiisa waa dhammaaday.
Laakiin awood buu leeyahay madaxweynaha dhamaado, laakiin kursigaas ku fadhiisa madaxweynaha xalay buu soo saarayay, xalay buu xeer soo saarayay madaxweynuhu isagaa xilka ha ka dhamaado, maya, xilka ha ka dhamaado, laakiin hadi weli Farmaajo isaga madaxweynaha qaranka ah, kursigana isaga ku fadhiya ilaa laga helay.
Awoodda uu leeyahay warqadihiisay ka iikaadi iikaadi ilkacaas iikaadi fiiri imise warqadood buu soo saaray? Fiiri imise warqadood buu soo saaray madaxweynuhu oo aan dhaqan gelin, imise shir buu ku baaqay oo aan dhaqan gelin. Madaxweynuhu mudaxileed buu iikaadi iikaadi walaal.
Taa micnaheedu ma inuusan awood lahayn.
Madaxweynuhu wuxuu lahaa mudaxileed, mudaxileedkiisu wuu dhammaaday. Maalinkuu mudaxileedkiisu dhammaaday wixii ka dambeysay awood sharciyadeed oo uu leeyahay oo aan ahayn in uu sugayo ciddii uu xukunka kala wareegi lahayd ma jirto. Midda kale, taan aniga hadda ka hadlaya waxa weeye, qoladaas layrka iyo korontada laga goosanayay, awoodda lagaga goosanayay waxay ahayd madaxweyne sharci ah oo mandatekiisii haysta, oon waqti ka dhammaanin, oon lagu dheganayn, oo warqadu soo saaro iyo cidduu amro shaqaynaysa yay ahayd. Laakiin hadda waxaa jooga madaxweyne intaasoo wareegta soo saaray oo aysan shaqaynin, madaxweyne maamul goboleedada isugu yeedhay oo yidhi isugu imaada meel hebel oo aynan u imanin, madaxweyne ra'iisul wasaarihii shaqa joojin ku sameeyey oo uusan dhaqan gelin, madaxweyne intaasoo warqadood habeen walba soo tuuray oo aysan waxba ka dhaqan gelin, oo isaga iyo wasiirku ay isku mid yihiin iyo dowlad madaxa iskula jirto oo is haysata. Marka hadda waxa meesha jooga waxa weeye, guddoomiyahan meesha joogay mandate saxa buu haystaa oo 4ta sane soo socota. Cid ka gorgortami karta iyo cid dood ka keeni karta ma jirto. Hay'adda sharciga ee rasmi ah ee maanta Soomaaliya ka jirta ee sharciyad haysata waa guddoonka baarlamaanka. Marka madaxweyne waqtigiisii dhammaaday oo musharaxada ah, doorashadiina bil gudaheed la rabo in lagu qabto, koronto iyo layrka ma goosan karo.
Waa tahay.
Marka waxay ku kala duwan yihiin Mursal iyo wixii ku dhacay odaygii Mursal iyo Jawaarib wixii ku dhacay wuxuu kaga duwan yahay guddoonka baarlamaanka ee hadda jira mandatekiisii baa bilow u ah, halka madaxweynaha mandatekiisii soo dhammaaday, haddana uu musharax u diga ragan doono bishan gudaheena lagu wado in doorasho la qabto. Marka ma laha awood uu hadda ku cadaadiye madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee guddoonka baarlamaanka la soo doortay ee baarlamaankii 11aad. Ma laha awoodu hadda ku cadaadiyo iyo tuu koronto kaga goostay iyo hadduu ciidamo ku wareejinayo oo meesha ciidamo kula wareegayo.
Awoodda uu kuwa Garbahaarey Villa Soomaaliya ay ku gelinayso Villa Hargeysa soo kuma muuqato?
Niyow, awooddu dee iyada laftirkeeda u baahan in la macneeyo. Awood haddii uu madaxweynuhu leeyahay, xildhibaan meel la geliyey oo aroor hore isa sii xaadiriyey intayna laamihii amniguba imanin, ama qole amniga ka shaqayn ama qole amniga ka shaqaynaysa ay u fududaysay inay albaabkan galaan, laguma qiimeyn karo awoodda.
Ilaamaha amniga dabcan dee meesha amniga waa la xaqiijinaya.
Awooddiisu ra'iisul wasaaraha caydhiyo, guddoonkana korontada ha ka goosto, xerada ciidanna ha ku wareejiyo, maxaan ku idhahdaa, bahashii Villa Soomaaliya, Villa Hargeysana albaabada ha loo laabo. Awooddu wataas.
Laakiin xildhibaan meel la geliyey oo aroor hore sii kalahay, daakirkii sii kalahay oo meel sii fadhiistay, awood ma lagu qiimeyn karo.
Waagaag, aad waa mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan rabana ku weydiiyo waxay tahay, hadda waxay moodaa kalfadhiyadii ugu dambeeyey ama saddexdii hadda fadhiya ugu dambeeyey ee baarlamaanka, kii guddoonka lagu dooranayay, kii maalintii dhaweyto xilalka ay kula kala wareegayeen guddoonkii hore iyo guddoonka cusub, iyo maanta oo jadwalkii doorashadii madaxweynaha iyo guddiyadii in waxa weeye la sameeyo oo lagu dhawaaqo la rajeynayo saacadaha lagu soo socdaa. Intaba khilaafka ugu badan ee hareeyey gobolka Gedo arrintiisa ayay ahayd. Marka adiga aad qiimayso aragti ahaan qaabka ugu habboon ee arrintan lagu wajihi karo ama lagu xallin karo, sidee kula muuqataa? Ma in labadaba la wada tuuraa, mise waa in koox la yidhaahdo waa sharci, kooxda kaletana waxa weeye la dhaho waa sharci darra iyo kula muuqataa?
Niyow, horta arrin fudud maaha. Hadday fudud tahay waa horaa laga takhalusi lahaa oo dhinacay u dhici lahay. Guddoomiyuhuna ku dhici waa uu hadda ku dhici la'yahay iyo ilaa hadda meeshan waxaan u taagan yihiin oo labadii kooxoodba ay u socdaan. Arrintaas anugu hadda ma kala bari karo, waayo sharci yaqaana ma ihi. Hawshana hadday fudud tahay waxaan ka tusaale qaadanaynaa siday u culus tahay. Hadday fudud tahay guddoomiyaha waa hore kala tuuri lahaa. Waxaan arkayay dad siyaasadda falanqeeya oo warbaahin caalamiya u warramayay oo ku cabirayay dhowr qodob bay soo jeediyeen. Mid wuxuu yidhi ha loo qori tuuro, midna wuxuu yidhi dhammaantood ha la wada celiyo. Fikrad saddexaad baa meesha taallay oo ahayd ha loo kala qaybiyo oo sideed sideed iyo sideed ha u kala qaataan, mid ha la wada iyo sideed Geda.
Ceel Waaqa Sideed Geda iyo sideed Garbaharey.
Iyo Garbaharey.
Marka la isku mix laga dhigo.
Midna wuxuu taagan yahay intii 32dood meel la isugu keeno ha loo qori tuuro, ciddii qori tuur ka qaadato ha gasho meesha.
Gasha meesha.
Mid kale wuxuu taagan yahay waxaba ha la wada celiyo.
Marka hadda iyo doorasho kow.
Doorashada kow. Marka hawshu waa hawl culus. Guddoomiyuhuna in uu laga carqaladeeyo bishan kooban ee doorashadii madaxweynaha lagu qaban karo iyo waxaa isu barbartaala go'aanka gaadhidda 32dan xubno, soddon iyo gobolka Gedana iyo 16kiisa kursina hadda keliya amayna caqabad noqonin.
Aad iyo aad.
Ilaa iyo maalinkii doorasho loo istaagay ee laga wada hadlay ee kurs miis dushii la isugu yimid ilaa iyo maanta way taagan tahay.
2020-ka Aad iyo aad.
Dani waa kii habeen intuu soo istaagay saqdii dhex sida qaabka loo xalinayay Gadiya la isugu haystay ka warramayay.
Hadlayay, aad.
Ha, sheekada dheer iyo qaabkii la isugu qabtay iyo qaabkii uu isugu dayey iyo sidii meeshay wax ka xalismi waayeen iyo mowqifkii Axmed Madoobe iyo mowqifkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo intaba waa kii dul maray. Marka xoogaal baa laga ahaa arrintan gobolka Gedo. Hal ninkii lahaa uu ku fadhiya ma kacdee.
Ruqa, aad baa mahadsantahay. Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiiyey, laakiin su-aalaha igu soo dhacay guladow, halkaa markay marayso 32dan lagu soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq, kulligood ama dhammaantoodba waa reer Gedo ama waa reer Gedo. Maxaa diidaya haddiiba ay waayeen markii guddoonka golaha shacabka la dooranayay oo cod la siin waayey oo khilaafkii jiray darteed la yidhi cod ma lahan, haddii tii madaxweynaha socota iyadana laftiskeeda ay suurtagal tahay inay cod yeelan waayaan oo 32da laysla tuuro, maadaama halka ay ku luminayaan xuquuqdii dastuuriga ahayd ee ay lahaayeen reer Gedo ee ahayd in ay wax doortaan oo guddoonka golaha shacabka aysan dooranin oo ka qaybgelin oo madaxweynaha macquulta inaysan dooranin, so iyagu laftirkooda ma moodid in ayagu laftirkooda ay karkaarka isweydaarinayaan oo ay ahayd in bal 32da xitaa intay dib isugu laabtaan oo ay kulmaan inay dhahaan war maxaa xal inoo ah, isgarabyaacan waa ceebe?
Nin horta kulan ay kulmaan meeshiisa iga dhig. Nimankan inay xabad isla dhacaan bay wax yar u jiraan.
Aad iyo aad.
Waana la kala fogeeyey, waa la kala dilay, aad bay siyaasaddu u kala saamaysay. Nin waliba meel buu ku xidhxidhan yahay, nin waliba nin buu u xidhxidhan yahay.
Aad iyo aad.
Qola Ceel waa ka imaatay Axmed Madoobe u xidhxidhanta, qoladan Geda ka imaatayna Farmaajo u xidhxidhanta. Dagaalka iyo meesha waxa ka socday iyo siyaasaddu sida u socotana qof walba wuu fahamsan yahay. Laakiin waxa nasiib darraa waxay tahay in gobolka Gedo uu matalaadi la'aan yahay dhammaan gobolladii kale ee Soomaaliyana, xitaa Somalilantii tiri waan go'nay.
Ee ka maqnay siyaasadda Soomaaliya inteedii badnayd ay matalaadeedii haysato, laakiin gobolkii Gada ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama madaxweynaha madaxweyneedkiisu dhammaaday uu ka soo jeeday uu matalaad la'aan yahay. Waana siyaasadda iyo waxaa la dhexgeliyey ee dadkani dad wada dhashay oo ehel ah oo hal beel ka soo wada jeeda. Arrin la yaab laa ku jirta hawshan 32-da xildhibaan. Ma malaysanaysaa nin iyo naagtii inay labada dhinac ku kala jiraan oo qoys hadda aan haddii qolo la raaco, qoys waxaa jira aan xildhibaanba waayen iyagu.
labada dhinac Aad iyo aad. Okay, labadoodu maadaama ay nin iyo xaaski yihiin oo ay laba dhinac ku kala jiraan iyagu.
Ima kala saxna naagta in Ceelwaaq laga soo doortay iyo ninka in Garbahaarey laga soo kala doortay, laakiin laba laba nin oo isqaba, laba qof oo isqaba Yaa waxay ku kala jiraan Ceelwaaq iyo Garbahaarey, waana isku hal jifo oo kursiga wada lahayd.
Macnaha muhiimaddu Inay laba dhinac ku kala jiraan. Aad iyo aad.
Marka familigaasi reer magaalka Waa hal kursi, hal nambar.
Marka kursiba mise kursiba? Islaanta iyo ninkeedu.
Iyo ninkeedu, haa, isku hal kursi bay ku tartamayay.
Isqabaan mise way isfureen?
War way isqabaan oo way wada joogaan oo siyaasadda unbaa xaggan iyo xaggan loo kala galay. Marka dadku waa dad ehela.
Halkaa markay maraysa soo ma eka marka waxaan inuu filin yahay oo dadka Soomaalida waxa weeye loo beenguurayo.
Dhiyow runtii.
Midda kale, maxay sababta labadan isqaba ay isugu tanaasuli laayihiin oo mid uu dhihi laayahay hebel baa saxan ama waxa weeye islaantu ay dhihi lahahay ninkaygaa saxan?
Maya, isuma tanaasulayaano. Labadan qof ee isqabaayay waxay ku talagaleen inaysan kursigan xildhibaanka ayna waayin ee gurigan kursi xildhibaan horta uu soo galo. Marka way isqaybiyeene, iyagu isma khilaafsana.
Marka haddii mid uu sharci noqdo,
midna Ceel Waaq bay aaday, midna Garbahaarey bay aaday. Haddii mid la raaco la yidhahdo Ceel Waaq waa sax.
Markii hore malaha ka tashadeenba.
Miyay ka tashadeen? Ma siday ku dhacday lama oga. Marka dadkan waa dad ehel.
Haddii Laysla tuuro hadda, labadaba laysla tuuro, labada kooxoodba reerka waa khasaaraya.
Waa khasaaro weyn baa ku dhacay.
Laakiin mid haddii sharci la dhaho, mid waa faa'iidaysa.
Ha, laakiin waxay ku habboon tahay in la kala adkaado oo qolo uun la yidhaahdo waa qoladii saxda ahayd, heerkaasi si uu xildhibaan U helaan.
reerka mid u badbaado. Aad u mahadsantahay. Waagaag daawadayaal, bal wixii ka soo kordhaa ee kalfadhiga baarlamaanka dib ayaan idinkala wadaagi doona haddii ay bahawadu loo ogolaado. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.